Wallahi wax kale uma soo fadhiisanay Xabsi Kuwiinay, dartaadan saacaddan usoo fadhiistay. Saacadda meeqaa saac habeenimo waa? Fiir, 5 saac habeenimo waa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada meel walba oo ay joogtaan, isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada. Halkaa naga daawanaysa waxaa waaye Balbalaarka Official. Shaaxbigeesa inta noo yaalo Legend Boss waxaa waaye gurigeyga, waa raaxaysan waay, wax iga maqan ma laha. Dhammaan inta igu xiran, inta igu soo xirmi doontay, inta i jecelba, waxaan leenahay YouTube-kan YouTube-kiina waay. Bidfadlan subscribe saar, like dheh, comment dheh, share dheh, muuqaal qurux badan asxaabtaada la wadaag. Caawa iyo Balbalaarka maxay soo wadaa? Caawa iyo muuqaalka dabka saaran, caawa iyo qofka laga hadli doona yaa waaye? Waa sheeko culus, waa sheeko la yaab leh markaad dhegaysatid, waa sheeko la yaab leh waa markaad maqashid. Inta waxaan ka fiirinaya teleefonkeyga, qof soo wacayo dhiba kalaa u arkina. Marka waxaa jirto hal arrin oo asxaabtii a ugu sheekeynaa, because waqti walbo jaanis u baahan yahay, xilli walbana fursaday u baahan tahay, maskax walbana maskax lagu fikiray usii baahan tahay. YouTube-ka iska soo gal ma aha, muuqaalkan iska duub ma aha, ilaa wax laga soo shaqeeyey, wax laga soo fikiray, wax lasoo diyaariy waa inaad duubtaa, say dadka aqligooda aada ugu dheelin, wax qurux badan dadka aad u tusidid iyo wax qurux badan sidaad u duubtid. Okay, kamermaankeyga waxa waaye very good.
2 saac iyo bar
Kamermaanka faraha ugu macaan magaalada Muqdisho waa dumaashigayga. Kamermaanka faraha ugu macaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waa dumaashigayga Abaabula. Waa daawanaysaa muuqaalkan, waa arkoosin dhammaantiin asxaabey, ma garateen? Kamermaanka waa dumaashigayga, qof kale ma aha. Yes, war qof kale ma aha. Okay, halkan waxaa ka hadli rabaa Xabsi Kuweyn in the building. Wallahi wax kale uma soo fadhiisanay Xabsi Kuweynay, dartaadan saacaddan usoo fadhiistay. Saacadda meeqaa saac habeenimo waa? Fiir, 5 saac habeenimo waa. 5 saac intaa editing garan, 6 saac, 7 saac habeenimaa muuqaalkan soo dhigaa caabo. Hal saac dhan editingka iyo wixii iyo save gareyntia waqti kaa qaadan, 7 saacaa soo dhigaa. Xabsi Kuweynay, dartaada waa. Xabsi Kuweynay, waxaa noqotay digsiga labada dhinac ka gubanaayo. Wallaahi alcadiim, digsiga labada dhinac ka gubanaayo aa xabsoy noqotay sidaada banaan. Maraa aan kaa fajiyo Koosar, Koosartii Nairobi joogto, maraa aan kaa fajiyo, maraa heblaayo kaa fajiyo, mar heblow ku caana kaa aan kaa fajiyo. Xabsi Kuwiina reebreebaa noqotay. Markaan walaale saaxiibtinimada inaa kaa goostaa iga haaso. Hadda waxaa ii keentay wiil kalaa ii keentay, wiilkana isguursanaa, ismeersanay. Beri waxaa soo istaagi rabtaa sheekada Cadnaa Model camal, in sheekadan barangi waa maa dhihi rabtaa beri. Xabsi Kuwiinay, Cadnaa Model saaxiibka saan waa kan waa Xabsi Kuwiin, Cabdinaa Model waa isguursana, waa sii loo dhaha, barangiyay noqoto sheekada, waa ka baxday. Hadda nin feero weyn oo waxaa keentay oo dhisan yaa sida Afrikaanka camal tintiisa u jaranaa keentay. Wiil cadoo adi camal kuu cadaa keentay. Ilaahay ilma cadcad Allah kaa siiyo. Nimanka cadaa jeceshahay, waa ku ogaada adi. Nin madow dhan kuma mara Xabsi Kubiinay. Nimanka cad waxaad ka heshidaanba la yaaba. Nimanka cadna faa'iida mala. Nin quruxsan naag walba naagtiisa waa, naag qurux badanne nin walba ninkeeda waa. Soomaali mahmaa horaan loo dhalo loo dhahay, ani hataa liima dhalin waqtigii mahmahaas la dhahay. Nin quruxsan naag walba naagtiisa waay, naag qurux badanne nin walba ninkeeda waa. Rashka Booyaa ku furay nin cad badan oo feero weyn laho oo dadka jiimka qaado, quruxloobuu ahaa. Sooyuu ku dhahay, hawaduu kaa bixi. Cadnaa Moodalaa ku qabsatay, inaa isguursatayna rabteen. Aayuu dhahay, badas kuma jiro. Nin model style oo cado qurux badan waa, badas kuma jiriyuu dhahay. Sooy waa kaa tage. Yaa soo here? Wiilkan Ogaadeenka hadda aa isguursateen aa sheegteen, Ogaadeen waayaa maqli wiilka. Halkanaa ka salaamaa dumaashigay. Ana wax qalad ha ii fahmin, dhibna ha ii fahmin, ulujeedo kale ha ii fahmin, because qofta saaxiibaday waaye. Xalay WhatsAppka fariina ugu dhaafay, fariinteeda way furi waasay, mana fiirinin, because muuqaalkan hadda baraha bulshada waxaa ugu soo dhigooyo, aa usoo duugoyo inaa iida aragto waa. Wallaahi wax kale ma aha, inaa iida aragto waa,
Qofka inuu isbedelo ma.
Inaa iida aragto waa. Xabsi Kuwiine, ma garate? War nin quruxsan naag walba naagtiisa waa, naag qurux badanne nin walba ninkeeda waa. Soomaaliya horaan u dhahday, wallaahi Soomaaliya horaan u dhahday, ma garate?
Xabsi Kuwiina, baddan hadda lugaha aad la gashay, Rashka Boya arkay, waa xanaaqay, muuqaal u soo fadhiistay, USA dhan waa isku dardarsamay. Rashka Boy ninka hore ku fura, nin naag qabo, guriga xaas u joogto, xaamilo u ah, waa Sumeyo. Inay dhashay, inay dhalina umalaynaa, weli xaamilo waa umalaynaa.
Waxaa dhan habsheego.
In marke Rashka Boy USA dhan waa isku dardarsamay. Muuqaalka markuu duuwaay, forteembayaal badan uu baxay, maruu qoslaay, maruu si kale noqonay, wuxuu sheegu waay, ma garat? Wuxuu sheegu waay. Meesha feerweynaa usaa isku ogaaye, ninka feerweyn kalaa soo galay. Hee, Allah, Rashka Boy waa isku naxay marke, ma garat? Marka asxaabay, Xabsi Kuwiin, nimanka yay isku dirin, nimanka yay isku dilin. Xabsooy, ninkan hadda waa guursada aad leedahay, hadduu si daacad kuu guursaday, hadduu meher xalaal kugu guursaday, waa kuu guursaday. Berri inaad soo fadhiisatid barangi waaye, saan waaye, kan waaye, saan waaye, ma qofkaa yeelaayo ma jirto. Xabsooy, qofkaa yeelaayo ma jiro. Koosariinana qofkaa reewaayo ma laha. Nairobiya kula joogta, habeen maalina niijafoosaa, maraheen marada niga dhaqoosaa. Koosariina waa aragta, ma garateen? Heblo heblo saan waa, beri barangi waa, qofkaa yeelaayo ma jirto. Guurka wax lagu dheeli kara maa, waa shay cajiib. Qofkii hela qof nasiib leh waa, ma garate? Guur iyo dhimasho iyo qof ku dheeli kara ma laha, wax lagu dheela ma aha. Ana hadda haddaa dhaho kawaran YouTube-ka qof kale aan soo fadhiisay, asxaab aanan Fartuun way dhimata dheh, views ku raadi dheh aan dhaho, ilaa dhimashada wax lagu dheeli kara ma aha.
Dhibaatadeeda leedahay.
Dhibaatadeeda leeda. Abaaya intay la fadhiisay midii ani la dhalatay, haddaa dhaho xeblow xeblow waa i furay oo barangi eh, dhibaatadeeday leedahay. Xabsooy, waxyaalaha qaar dhibaatadeeda kaa soo gaaray oo sumcadaada meel cidlo ku dhigaayo ya oo sharaftaada haleenaayo, waa inaa iska celisaa.
Iscelceli leh.
Xabsi Kuwiinay, wallaahi maalintaa maalintaas haddaa soo dhahdid wiilka hanta is guursan aan dhahay barangi waay, aa soo dhahdid, anima ku cafinaya. Xabsooy, xabsooy, waa kuu sheegay, ani kuma cafinaya, baalahan kaa rifi doonaa. Asxaabay, halahan waxaa iga keenay saaxiibadeyda ukulaanooya, dhiiggaa ikacooy, ma garat? Saaxiibadeyda ukulaanooya, dhiiggaa ikacooy, iidan ma idareemooso. Si walbaa wax ugu sheegay maba idareemooso. Dhankaa wax ugu sheegaya hadda kaslacsanaya, ma garat? Ilaa hadda social media wax ugu dhex sheegooyaa. Muuqaalkan way daawan doontaa, way arki doontaa, way fiirsan doontaa, ma garat? Iida iyo dumaashigayga cusub, anu nin dadow ma dhahaay, ilaa ninkan beri gabar kaloo saaxiibo aanan inuu guursan karo ma sheegi kari. Ilaa waxaa dhahaa dumaashigay 1001 jeer, dumaashi qaali, waa ku salaamaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Dumaashigaygaa tahay, sharafaa kuu hayaa, wiil walaalkeygaa tahay. Weligeena isma arkin, weligeena hadal xun isma dhihin. Waxa waa inaa ku sharfo waaye. Halkan waxaa usoo fadhiistay saaxiibadda inaa aflagaadeeyo ma aha, inaan caayo ma aha, inaan wax qaldan aan ka tilmaamo ma aha. Ilaa wadada runta saxda ah aa u sheegoya hadda, daacada iga tahay. Ana Xabsi saaxiibadee waa, wallaahi Xamar markay imaato iyadoo qof ay kakaseenin oo hotel degan, hoteelkan ay ku seexato habeenkii intaas, waxaa dhahay intaas hoteelka markay ku seexanaysid, maamo Ingiriiskii maato diaspora maa tahay aan dhahay, oo nin raadis ee maa tahay aan dhahay, maxaa kugu dhacay? Hotel raqiis badanaa geey, cashadiisa macala jiifkiisa ay tahay $30 geey, seexaa dhahay abaa inta oo free ah, qof walba ku imaan karo, ma garateen? Marka Xabsooy, ani ahaanteeda waxaa ku leeyahay, Fartuun ahaanteeda walaashaadaa ahay. Maanta waxaa aad samayn lahayd haddaa ani ku jiraan lahay, waa ii guban lahayd, waa ila soo hadli lahayd, Fartuunee baddaas ka bax, baddaada ma aha, ha gelin, iska dhaafa i dhihi lahayd, ma galad? Ani walaaltinimaa kuu dhahooyaa. Codkiina waa igo-ay, shaaxigan waa iga qaboobay, ma garad? Xabso, waxaa ku leeyahay 1001 jeer arooskaaga waa ku faraxsanahay, waana kuu hambalyeynaa saaxiibadeyda qaaliga ah. Mar labaad iyo mar saddexaad, Xabsi Kuwiin, I love you xabiibti, waa ku jeclahay. Waxaan ku leeyahay adi iyo dumaashigeyga aadaan nii salaamaa, aadaan nii tixgelinaa, aadaan nii sharfaa. Waxaad iiga mudan tihiin inaan nii sharfo. Beri Nairobi markaa imaado, dadkii aan kusoo degi lahaa ayaa tihiin, dadkii isoo dhaweyn lahaa ayaanaad tihiin, dadkii magaalada i kala bari lahaa ee ininka waa, ma garateen? Gacan isdhaafataa gargaar lehe Soomaalida dheheen. Marka kuwi Mustalifa halkanaa ka salaama, kuwii Mustalifo, Mustalifo ilka dheer, afyaxaas, Waa imaqloosaa, waa ku salaama adine. Beryahan kuma arkin, teleefonka horaa iga dhumay, lambarkaaga mahay. Waa ku salaama, isoo wacdaa codkan iyo muuqaalkan daawanaysid. Mustalifa beenleey, naa ka been badan adduunka Ilaahay ma abuurin. Waxaan leeyahay one love you, Soomaali Maxamed. Thank you.